War degdeg ah, soo dhowaada saaxiibayaal. Halkaani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagaynaa, sidoo kalena aan falanqaynaynaa Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wareegay degmada Cabdicasiis guud ahaan, iyo sidoo kale beesha Abgaal oo dagaalo culus ku qaaday ciidamada dowladda mudaxileedkeedu uu dhammaaday ee ku sugan Shabeellada Dhexe. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan dul istaagno, sidoo kalena aan falanqayno. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saara si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada xaqiiqada ee sida joogtada halkaan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan, saaxiibayaal. Iyadoo maalmihii iyo bilihii iyo waqtiyadii iyo isbuucyadii ugu dambeeyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya laga dareemayey dhaqdhaqaaqyo ciidan, ayaa markan waxaa dhaqdhaqaaqkii ugu cuslaa bilaabay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo deganaa aagga Mirinaayo ayaa guud ahaan waxa uu la wareegay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ciidamadiisu si toosa ula wareegeen, islamarkaasina aagagaasi ay isku fidiyeen, iyagoo ciidamadu ay sheegeen in ay ka amar qaadanayaan taliyahooda, islamarkaasina ay markaa rabaan inay ka jawaabaan weerarro loo geystay guriga taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale waxay ciidamadan sheegeen inay rabaan inay ka hortagaan dowladda mudaxileedkeedu uu dhammaaday inuu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ku jooga bila Soomaaliya. Qodobada kale ee ciidamada ka amar qaadanaya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ay cuskanayaan waxaa ka mid ah inay sheegeen in saraakiisha iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka, culamaa udiinka iyo cid walba oo beesha Harti Abgaal u dhalatay ay beegsanayaan saraakiil u dhalatay beesha Habargidir, iyagoo si toosa usoo hadal qaaday, sidoo kalena magacyadooda sheegay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi oo ah taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir. Xubnahan ciidamada ee ka amar qaata taliyaha ayaa aagagaasi waxay ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo aad u culus, iyagoo fuulay dabaqyada, sidoo kalena hoos ka qotay dhufeysyo, isla markaasina la soo baxay hubka noocyihiisa kala duwan, iyagoo halkaasi soo saaray hoobiyayaal, sidoo kale qoryaha loo yaqaano sabanka iyo sidoo kale qoryaha garabka laga rido ee loo yaqaano qoriga loo yaqaano 9B-ga. Isla markaasina qoryahaasi waxay ugu talagaleen inay kula dagaalamaan ciidanka dowladda, sidoo kalena madaafiicdaasi ay ku garaacaan aag walba oo ay isku dayaan ciidamada dowladda mudaxileedkeedu uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud u taabacsan in ay kula dagaalamaan. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markaan waxa u muuqataa inuu qaatay go'aan dagaal oo uu hoosta ka xariiqtay, isaga oo sheegtay in uu la dagaalamayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay in beeshiisa Harti Abgaal ay markaani diyaar u tahay dagaalka looga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, iyadoo la arkayo ciidamo gurmada oo imaanaya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dowladda ayaa markaan dhankeeda waxa ay ka gaabsatay in ay weerar ku qaado dhanka ciidanka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyagoo dhankooda raba in ay markaasi ka gaabsadaan, xaaladda ay dejiyaan, maadaama markaani culaysyo badan ay ka dareemayaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kalena ay beesha Harti Abgaal culaysyo aad u badan ku hayso Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ku jooga bila Soomaaliya, isla markaasina ay sheegeen in uu beegsi gaar ah oo weliba mid qabiil ah uu ku hayo, isagoo oo u adeegsanaya saraakiil u dhalatay beesha Habargidir oo uu ka mid yahay Macalin Mahdi iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Isku soo wada duubo, aagga Mirinaayo, degmada Cabdicasiis guud ahaan intaba waxaa la wareegay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, isla markaasina ciidanka ka amar qaata ayaa gacanta ku haya halkaasi. Qodobkaas wixii kasoo kordha wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ayaan ku eegaynaa. Dhanka beesha Harti Abgaal oo markaan qaadatay go'aanka dagaal ee ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha sharci darrada ku jooga bila Soomaaliya, isla markaasina gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya abaabulka ciidan ka waday, sidoo kalena Shabeellada Dhexe iyo degmada Gubadley ka waday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u badan.
Ayaa markaani waxa ay weerar toos ah ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa taabacsan madaxweynaha mudaxiliidkiisu uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, islamarkaasina ku sugnaa Shabeellada Dhexe, iyaga oo sheegay in ay go'aankaasi dagaal hoosta ka xariiqdeen, ay rabaan in ay si toosa xubnahan uga hortagaan, sidoo kalena ay rabaan in ciidan ka taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta oo ay joogaan ay kula dagaalamaan, ayna sheegeen inaysan marnaba taasi ka gaabinayn. Qodobkaasi isna wixii ka soo kordha waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeena dambe ee degelka Halgan TV. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saara si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkaan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Mahadsanidin.
Ciiddu waa farxad, weliba ciiddan waa ciidda weyn. Waxaa loogu talagalay in dadku wada farxo, in ay dhammaantood ay gaadhaan heer ay wada farxaan. Macnaha waxaa waaye midkii baahnaa in wax loo taro oo baahida laga bi'iyo, midka murugaysan in murugada lala wadaago oo murugada laga bi'iyo, midka xanuunsan in lasoo booqdo oo wixii loo qaban karo loo qabto, in la isu naxariisto, in gacmaha la isqabsado, in la walaaloobo, in niyadda saafi laysooga dhigo. Sidaasay ku imaanaysaa farxaddu. Marka waa maalin farxadeed oo inoo waa maalmo farxadeed oo maanta inoo bilowday oo maalmaha soo socda oo dhanna insha Allah dhowrka beriga soo socota ayaa tashriiqa looga yaqaan, maalmahaasoo dhan soconaysa. Marka waxaynu aan leeyahay oo aan ku celinayaa oo aan adkaynayaa inaynu isu naxariisanno, in aan micnaha ciidda ay leedahay inay dadkeenna iyo shacabkeenna ka muuqato, oo asalkeedu yahay in la farxo, Ilaahayna laga cabsado, lagu shukriyo Ilaahay muslimiin inaga dhigay, Soomaali inaga dhigay, dalkan ina siiyey, nabadan ina siiyey, hawadan macaan ina siiyey ee aan qabowga lahayn, ee aan kulaylka lahayn, ee aan hanfiga lahayn, innagoo caafimaad qabna in caawa halkan aan fadhino. Ilaahaygaasaa mahadsan. Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahayow, allaahuma laka alxamd, Ilaahayow adigaa mudan, adigaa mahad leh, adigaa noo suurto geliyey inaan caawa magaalada Muqdisho si nabada, hawadan macaan, jawigan macaan ee quruxda badan inaan ku wada ciidno annaga iyo shacabkeenna. Ilaahay wuxuu yidhi: lain shakartum laaziidannakum, haddii aad shukridaan waan idiin badinayaa, walain kafartum ina cadaabii la shadiid, laakiin haddaad ku kufridaan cadaabkaygu waa kulul yahay. Shukriga waxaa ugu muhiimsan inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qirno ilaahiyadiisa, ilaahnimadiisa iyo awooddiisa. Ilaahigii shalay Muqdisho siday ahayd ka dhigay, maantana sidan ka dhigay. Muqdisho maanta iyo shalay, Soomaaliya maanta iyo shalay markii wax la qiimeynayo, Muqdisho waxaad ogeydeen aan habeen la socon karin, Muqdisho oo dhiigu daadanayo oo qaraxu meel kasta ka dhacayo, Muqdisho oo wada check point oon meel la mara jirin, Muqdisho oo assassinationka iyo dadka la dilayaay xaafadaha lagu dilaayo, magaalada dhexdeeda lagu dilaayo, bastooladaha lagu dilaayo, habeen walba la dilayaay ay ciidda ka badan yihiin. Muqdisho oo wada tacsi ah. Maantana maxaa kuu muuqda? Muqdisho oo nabada. Muqdisho oo ka daraf iyo darafka kale caawa daqiiqad kasta iyo saacad kasta aada xor u tahay inaad marto oo aada tagto. Waxaan soo marnay Muqdisho oo maalin walba wiil yar oo Soomaaliyeed oo hooyadiis ay bajaaj u iibisay si uu u shaqaysto lagu dilo.
Waxaan soo marnay Muqdisho oo musiiba ka kacday oo aan kuwii khawaarijta waxba ka liidan, oo ciyaal yaryar dadka ay diiranayaan oo aan la soo adeegan karin. Waxaan ka soo wada takhallusnay waxaasoo dhan. Waxaa inooga baxay kumanaan boqolaal dhallinyaro ah ayaa inooga shahiiday, oo ayaga oo amniga ilaalinaya, ayaga oo sharaf raadinaya ku shahiiday. Saacad kasta, saacad kasta oo la taagan yahay waxaa halis ugu jira amnigaas wiil ama gabarh Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo adigoo kale ah oo ilaalinaya, u soo jeeda, aan seexanaynin, habeen iyo maalin u taagan sidii ay Muqdisho sidan u noqon lahayd, dalkeennu sidan u wada noqon lahaa. Waxaa Ilaahayna soo gaadhsiiyey ile waan kaan dhahnay lain shakartum laaziidannakume. Alxamdu lilah inay dhahnay, inaan dhahnay ahayd, waxay ahayd inaan Ilaahay ugu shukrino, waxay ahayd inaan uga mahad celinno kuwa naftoodii huray ee habeen iyo maalin u taagan ee aan seexanin, inaan uga mahad celinay ahayd. Waxaan maraynaa maanta in qaarkeen meeshii uu alxamdulilaahi dhihi lahaa in kuwaa laga kari laayahay oo la yidhaahdo wiilkii Soomaaliyeed ee baabuurka checkinka ku samaynayey ee mid kale oo Soomaaliyeed uu checkinkaa uu ku samaynayo asaga sii jeeggaraynayo oo uu camera ka fiirsanayo oo sidaa laysu ilaalinayo oo accountabilitygu sidaas yahay, oo qofkii toorey watee meeshaa maraan meel kale lagala soo hadlayo, la dhahayo kaamiradu ka muuqdaa qofkaa tooreyda watee muxuu yahay. Amniga sida loo ilaalinayo ayaa waxaa la yidhi checking waxaa loo sameeyey isbaarooyinkaas. Waxaa lagu tilmaamay isbaarada magac, waa magac xune, laakiin checkinkaas waxaa lagu aruursadaa lacag. Saraakiisheenna ma qabato, horaa looga hadlay, askarteenna ma qabato, gabdhaheenna habeen iyo maalin, wiilasheenna habeen iyo maalin taagan ee amniga ilaaliya ma qabato, dowladda Soomaaliyeed ma qabato, shacabka Soomaaliyeed ma qabato. Madaxda ama dadka Soomaaliyeed ee arrimahaas maalmahan ku yar mashquulsan waxaan ugu baaqayaa in ay ciidamada amniga iyo saraakiisha amniga u cudur daartaan, shacabka Soomaaliyeed u cudur daartaan, in ay joojiyaan niyad jebinta ay niyad jebinayaan mar walba dhallinyarada Soomaaliyeed ee naftooda hurdays ee halyeeyada ah, inay joojiyaan, inay dhiiri geliyaan, inay u tagaan, inay dhaawacooda booqdaan, in ay agoontooda booqdaan, in ay ayaga taallooyin u dhisaanay ahayd. Waad mahadsantihiin inay dhahaanay ahayd. Shalayna soo joogay wixii jiray in kuwii sidaas ka dhigay dalka ay ka baxsan waayaan, waxay la tahay ayagana uma qalanto. Ciidamadeenna amniga iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku taageeray ee kala shaqeeyeyna arrintaasi ma qabato. Dowladda Soomaaliyeed ee wax kastoo qaaliya iyo nafiisa ku bixisay ee habeen iyo maalin u taaganna waxay la tahay arrintaasi ma qabato. Marka anigoo aada iyo aada u ixtiraamaya odayaashaas saaxiibadeena, waxaan jeclaan lahaa in ay hadda kadib arrintaa ka waantoobaan oo aysan afku ka baran in meeshii ubucdii aan ka dhaqaaqaynay, meeshaan ka noolayn, Inayna inaga toogan. Ummadda marka la gelayo ee la rabo in la baabi'iyo, meelaha laga galo waxaa ka mid a jeyshka, ciidankaa ka mid a. In ciidanka la ceebeeyo, in ciidamada amniga saraakiisha lala dagaalamo, in la dacaayadeeyo, in la niyad jabiyo, waxay qofkaasi ama ha ogaada ama yuusan ogaanin, laakiin wuxuu ka shaqaynayaa inuu amnigii burburiyu ka shaqaynayaa. Marka hadday niyad samaan uun ka ahayd iyo af ka xaday, waxaan rajeynaya in astakfirullah yidhaahdaan hadda kadibna aysan ku celin arrintaas. Waa hanti asagu uu leeyahay qofka sidaa lihi, wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee amniga ka shaqaynaya, ee sidaan maanta quruxdan maanta ay Muqdisho u taallo Ilaahay uu sabab uga dhigay, ee boqolaal ayagahi ay ku maqan yihiin oo ay ku shahiideen, oo carruurtoodii ay agoon yihiin, oo hooyooyinkood ay wiil la'aan iyo gabar la'aan yihiin, aabbayaalkood wiil la'aan yihiin. Arrintaas aad iyo aad ayaan ugu soo celcelinayaa. Qof kasta oo ciidamada amniga dacaayadeeya, caaya, taarget ka dhigta, wuxuu dhaawacayaa Soomaaliyuu dhaawacayaa, because Soomaaliya sharafteedii iyo calankeedii ayuu wiilkaa askarigii huwan yahay. Asagu wuu u dhimanayaa, Ilaahay dartiisuna ugu dhimanayaa, wuu u shahiidayaa, carruurtiisa u agoontoobaysa. Meeshii ay ahayd inaan dhahno waad mahadsan tahay, lacag baad aruursanaysaa, ciidan ma jiro, wax jira maaha, ma dagaalami karaan, waxaas wax qurux badan maaha. Way soo noqnoqotay arrintaas, way soo noqnoqotay arrintaas. Waxaan jeclaan lahay inayna mar damba soo noqonin. Waxaan aada uga codsanayaa cidda arrintaas mar walba soo celisaay inay bal hadda kadib aada uga fiirsadaan. Haddii ciidanka dadka laga saan sheegay, marka la rabo ummad in la baabi'iyo, meelaha laga abbaaro ciidankaa ka mid ah, waxaa ka mid ah culimadeeda ayaa ka mid ah. Siday culimada waad aragteen, khawaarijtu yay beegsadaan, yay caayaan, yay ixtiraamka ka qaadaan culimada. Maxaa jira? Waxay rabaan in culimada iyo bulshada ay kala fogeeyaan oo ay bulshada jaahiliin aan waxba aqoon ka dhigaan. Maxaa jira? Markay aysan waxba baran markaasay kaxaysanayaan. Marka culimada haddaad aragto dad beegsanaya culimada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay kuwii ambiyada dhaxlay ee loogu talagalay inay ummadda diinta islaamka ku hogaamiyaan, haddaad aragto qof taargadsanaya oo caynaya, haddaad aragto, ogow qofkaas waa laga dambeeyaa. Waa laga dambeeyaa. Haddaad aragto hooyada Soomaaliyeed qof beegsanaya, gabadha Soomaaliyeed oo aada ogtihiin qiimaheeda, oo ah gabadha soo saarta halyeeyada oo waddankan hagaajisa oo micnaha noo yeeshay kulligeen, haddaad aragto iyada oo la taargadsanayo, guriga laga saarayo, la ciyaal suuqaynayo, la sumcad dilayo, haddaad aragto dowrkeeda la baabi'inayo, haddaad aragto waxaa la rabaa in guriga laynaga baabi'iyo, waxaa la rabaa ummadda in la baabi'iyaa la rabaa, qoyska loo socdaa in la baabi'iyaa la rabaa. Waxaan rabnaa marka cadowgu dhinacyo badan buu ka imanayaa, inaynu aad iyo aad u feejignaanaa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego Soomaaliya maanta iyo shalay. Shalay marka laga eego dhinaca amniga, marka laga eego dhinaca dhaqaalaha, marka laga eego dhinaca siyaasadda, marka laga eego dhinaca adeega iyo arrimaha bulshada, Intaas marka laga eego shalay say ahayd iyo maanta say tahay, cidda rabtay inay ogaato ha akhriso. Xataa Soomaalida dowladdu waxay soo saartay hay-addeeda statistikadiiyo waxaasoo dhan iska dhaaf. Haddii aad dunidaba, dunida hay-adaha lagu kalsoon yahay ee riboodyada soo saara, hadday tahay amniga, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay caafimaadka, waxbarashada, hadday tahay siyaasadda, meesha laga soo dhaqaaqay iyo meesha maanta la joogo, intaba waa la qoray, adduunyada ka hadashay, riboodyaa laga diyaariyey. Qofka rabaaye ha akriyo, deedna Soomaalidii shalay iyo midda maanta ha isgarab dhigo. Intaas uma dhaafayo, sababtoo ah waxaad aragteen dad dhahayo waddankii waa dhumay, intaa la geeyey, maxaan ku dhahaa, waddankii waa baaba'ay, meel baas baa la geeyey, waad aragteen. Waxaan rabnaa xiwaar degan ama dood degan oo aada u degan oo qabow inaan dadkaas la galo oon ugu sheego, idinkoo mahadsan ku noqda riboodyada dunidu diyaarisay oo bal eega meeshaad leedihiin hadda Soomaalidii way baaba'day, shalay meeshay joogtay iyo maanta meeshay joogto. Tusaale yar haddaan usoo qaadano caasimadda keliya, caasimadda Muqdisho keliya, tusaale yar haddaan usoo qaadano, shalay say ahayd iyo maanta say ahayd, ha la isu fiiriyo. Maalin dhaweydna waan sheegay, dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ee caawa halkan in badani fadhido ayaa oo keliya ayaa macnayn kara Muqdishadii shalay iyo Muqdishada maanta waa u dhexeeya. Mid dan lihii ma macnayn karo, mid ujeedali ma macnayn karo, mid baytariye kale ku jiraani ma macnayn karo, mid fariimo ummado kale xambaarsan oo weliba cadowi ma macnayn karo. Waxaa macnayn kara hooyada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed, wiilka dhalinyarada Soomaaliyeed, gabadha dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta Muqdisho joogta, shalayna joogtay, ayaa micnayn karta farqiga u dhexeeya Muqdishadii shalay iyo midda maanta. Waa laga heestay runtii, abwaaniinta ka heestay iyo fanaaniinta. Waxaan leenahay ciddii ka xun meesha ay Muqdisho maanta joogto ee nabadda ah, ee xorriyadda ah, ee doorashada ah, ee amalka iyo hoobiska iyo rajada ay filanaysa ah, qofkii ka xun siday sheegayeen indhaha ama ha xayiigo ama ha fiiriyo ama iska meesha raba ha alaado. Ama ha xayiigo ama indhaha kusoo xooriyo, meesha rabaa ka dhig, isagay u taalla. Laakiin Muqdisho waa taas, way hadashay, meeshay caalamkuna waa og yahay, ayana waa is og tahay, dadkeeduna waa og yihi. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Muqdisho ee sharafta leh, meel kastay joogaanba, inay ilbaxeen oo ay bislaadeen oo ay wax barteen. Waxaa la yidhahdaa balaayada waxbay ku bartaa. Dhibaatooyinkay soo mareen, maalinba mid ordaaya oo mara ruxaya oo mar la yaatolay oo mar le Allahu akbar yaa diin yaqaanaay oo mar le yaa waddankiiba xagga laga tuuray. Muqdisho way ka soo daashay, way baratay. Reer Muqdisho waxay go'aan ku gaadheen nabadgelyadooda inay ilaashadaan. Wiilashoodii iyo gabdhahoodii baa ku baaba'ay, canshuurtoodii baa lagu bixiyey oo laga qaaday, lacagtoodii ayaa lagu bixiyey, way ka qayb qaateen. Deedna waxay ogaadeen natiijada laga gaaray iyo nabadda la gaaray heerkay gaarsiisan tahay. Sidaa darteed ama soo humbaalle ama wax aad rabtid sheeg, reer Muqdisho diyaar uma aha nabaddaas inay ka tanaasulaan. Waxaan leeyahay waan haynaaye aan xajinno.
Yaan faraheenna laga bixin, sidaas aad u haysaan u haya. Dowladdeenna Soomaaliyeed waa dowlad ogol xorriyadda hadalka, waa dowlad markhaati baadna ka tihin, waa dowlad ogol in wax nalaga sheegaan ogolnahay. Hana la caayo, wax kasta ha la sheego, hana la qiimeeyo, wax kasta oo qofka xor uu u yahay oo uu dastuurka u banaynayo qofka Soomaaliyeed aan u ogolnahay. Waxaan u ogolnahay ciddii mudaaharaadaysa inay si nabada u mudaaharaado. Waxaan u baahan nahay ciddiina diidani oo leh annagaa idinka fiican, annagaa shacabkuna jecel yahay, idinka laydinma rabo, ciddana dhahayso way mahadsan tahay. Shacabka xaakimee ha noola soo xukun tagto, aan cod u wada doonano. Haddii shacabka ayaga ay jecel yihiin oy doortaan, waan u hambalyaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Hadday annaga shacabkuna jecel yihiin oyna doortaanna, dee ha nagula shaqeeyaan. Sawdood gar a ma aha, sawdood Ilaahay taqaan ma aha. Xukunka Ilaahay baa leh, in ilxukmu ila lilah. Ha yeeshee dadka ayaa la weydiistaa, dadkaa la weydiistaa. Saxaabadii baa samaynaya afti oo dadka weydiinayay oo qof qof ugu tegayay guryaha oo weydiinayo lahaa, ma hebel iyo hebel keed rabtaa, keed rabtaa, keed rabtaa, keed rabtaa ba lahaa. Dadkeenna xorriyadda ha loo daayo. Dhaxaa wax lagu qasbay madaxa looga keenay. Ilaahay bay leeyihiin, Ilaahay baa xor ka dhigay. Codkooda ayay qofkay rabaan ay siinayaan. Midaas ha kusoo talagalo qofkii raba inuu kuraasta naga qaato. Ilaa laba qof isagama kacda kursiga, waa inuu shacabku ka kiciyaa qofka si marka looga kaco. Waaba ka kacaynaa ee shacabku hanaga kiciyaan, codna ha loogu kiciyo. Marka waxaan leenahay, war haddii dadku aydaan dadka haysaninna, dee dadka u imaada oo dadka kasbada oo xisbiyo furta oo dadka brogram u sheega oo caqli keena oo horay u socda, deedna markaa dadku ha idin doortaan. Haddaydaan tala hayn, soo maaha? Haddaydaan tala hayn, annagaa tala haynee tala raac noqdo, kaalay noo imaada. Xataa annagu waxaan diyaar unahay inay xisbigeena noqdaan, intay kasoo mid noqdaan ay madax noqdaan weliba. Haddaydaan axsaab samaysan karin, kaalay xisbiginaga soo gala. Haddaydaan dadka hortegi karin, kaalay annagaa idin horgeynayne. Haddaydaan dadka iyo shacabka heshiis lahayn, kaalay annagaa idin heshiisinayne. Diyaar baanu nahay intaba, waana kusoo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, siyaasiga Soomaaliyeed waxaa lagu aafeeyey saddex arrimood. Saddex aafo ayuu qabaa siyaasiga Soomaaliyeed. Ilaahay ka magangala kulligeen, aan Ilaahay ka magangalo. Midda koowaad waxaa waaye u nuglaanshaha faragelinta shisheeyaha. Siyaasiga Soomaaliyeed waxaa lagu imtixaanay inuu u jilicsan yahay shisheeyaha. Weliba shisheeyaha waa kuwee? Waa kuwa Soomaaliya duminaya. Kuwaas inuu dhegaysto, xoolo ka doonto, la fadhiyo. Waxaan u malaynayaa qof kasta oo halkan fadhiya, in badan oo ka mid ah hadda adduunkii maanta dee social media wax walba ku jira, waad ogtihin. Dowladaha Israa'iil ka dambeeya inay dalkeenna kala goyso oo ay dhahdo qeyb baanu wax ku darsanaynaa, dowladaha ka dambeeya inay dalkeenna ka dhigtaan meel caloosho shaqaystayaal inta la keeno oo deedna transit looga dhigto Dowlado kaloo muslimiin ee shacab oo muslimiina lagu baabi'iyo, dowladaha kala goynaya dalkeenna ee aan oggolayn dowlad mid ah oo Soomaaliyeed aan oggolayn oo aada og tihiin, dowladahaas ayay siyaasiyiinteennu saaxiibbo la yihiin, dowladahaas ayay saaxiibadeennu u dhega nugul yihiin, ayaga ayay la shaqaynayaan. Waxaan rabnaa in wax laysu caddeeyo oo dadka dowladahaas ayaga ah madiidinka uga ah Soomaaliya ee la yaqaano ee ayaga u shaqeeya ee maalin walba intay Muqdisho imaadaan siyaasiyiintii Muqdisho joogay u yeerinaya waxa dhaha kana dhaha kana dhahaya dhahaya. Ilaaha idinku dhaarshay, ma kuwaasaad u malaynaysaa inay Soomaaliya ixsaan u hayaan? Ma kuwii diiday markaan dhahnay dowladihii Soomaaliya kala qaybinayay ee Israa'iil noo soo kaxeeyey ee soo waday ee Somaliland keena ee boqolaalka milyan ku bixiya luubiyo la geeyo dowladaha westernka ah oo ka shaqeeya sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa, millions of dollars ayay ku bixiyaan si ay u soo saaraan senataro iyo xildhibaano waddamadaas soo gala, deedna madaxdooda ku qasba in Somaliland la ixtiraamo, la ictiraafo oo Soomaaliya la kala gooyo oo Yuhuud soo degto oo walaalaheen reer Falastiin la baaba'sho oo caasimad Qudus aan ictiraafno inay Israa'iil leedahay oo caasimadii Qudus la yaqiinay, madiinat Bayt Almaqdis, aan dhahno Israa'iil baa iskale, waa caasimadeedii ilaa iyo weligeed. Dowladii waxaa ka shaqaynaya markaan dhahnay naga baxna dhaafa, kuwii warqadaha soo saaray